Maanaan arag weligayo 9 madaxweyne ilaa Soomaaliyadii hore ah ilaa Aadan Cadde waxqabad la taabto oo muuqda Maygaagtu may arag. Waxa iyadana siiro aanu ka nahay caafimaadkii dadka iyo kii xoolaha labadaba.
Halkaa aanu taagannahay biyaha ka hooseeya, biyaha ka hooseeya riigagan dawladdu leedahay iska yaallaa waxa weeyaan 7 cisho ayay dadka ka waraabinayaan haddii laga howlgalo weeyaan.
Dawlad sare iyo dawlad hoose midna waxba kama soo gaadhin. Waar baahidaa ay dadkaasi sheegeen oo biyuhu imika ugu sii daran yihiin, waar dadkaa codkooda ha la soo ajiibo oo waxa loo soo qabto.
Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dadkani waa dadkii ku doortay. Qaar baa ku dhaartay inaad helayso uu madaxweynahaas helayay, qaar ku dhaarteen halkan jooga.
De waxaaba naloo qaatay degmooyinka iyaga aanu iskaga daba tiirsanayne, intii degmooyinka nalaga soo jaray dhinaca layaala dhinacaanu haysanaa ma jirto.
Deegaanka Meegaagaha oo jihada bari kaga beegan caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo 34 sano oo Somaliland ay jirtay iyo weliba ka hor intii dowladda laisku hor jiray Soomaaliya aanu soo gaadhin adeeg dowladeed ayaa maanta wajahaya xaalad abaareed oo daran. Dadka deegaanka oon waraysi la yeelanay waxay nooga warbixiyeen xaaladda halkan ka jirta oo ah mid halisa, waxaana ilaa hadda ay codsiga ay daran uu yahay in si deg dega wax looga qabto xaaladda abaareed, islamarkaana lala soo gaadho baahida dadku ay qabaan oo ay ka mid yihiin biyaha iyo weliba sidoo kale adeega caafimaadka iyo adeega bulshada ee guud ahaan.
Halkan aanu joognaa waxa weeye waa Meygaagta, Meygaagaha weeyaan, waa Meygaagta weyn baan imika taagannahay. Ilaa waktiga meeshaa iminka aynu joogno ee miidiyaha weligeed miidiya lagagama hadal. Miidiya inta lagaga hadlay dowladda, dee dowladda maraga, diiwaankaa maraga, weligeed lagama hadlin. Madaxweynena lagulama hadlin, maayarna lagalama hadlin, ma garanaysaa, cid lagala hadlay ma jirto. Sidaa awgeed waxa maanta aanu la hadlanaa ay ka fursan weydey, ma garanaysaa, madaxweynuhu inuu yahay madaxweynihii ay, ma garanaysaa, degaankani doortay inuu yahay, degaankiina ay ka jirto dhib culus soo food saartay, ma garanaysaa, abaara ka jiraan, biyo la'aani ka jirto. Markaa waxay noqotay in horta lala hadla madaxweynihii la doortay ee faraha iyo gacmahaba loogu shaqeeyey in lagala hadlo. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dadkani waa dadkii ku doortay. Qaar baa ku dhaartay inaad helayso uu madaxweynahaas helayay, qaar ku dhaarteen halkan jooga. Sidaa awgeed waxa aanu kaala maarmi weynay ilaa dowladdii Aadan Cadde iyo ilaa dowladdaa maanta adigoo aad maanta madaxweynaha ka tahay cid halkaa ka hawl gastay ma jirto. Dadkani ma yaqaanaan miidiyaha ka hadla, ma yaqaanaan. Maanta waxay fursan weyday in lagula hadlo madaxweyne. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa deegaankan waxa weeyaan maadaama aan hore looga howlgelin, dayacaad fara badan baa taalla, hawl badan ba uga baahanyey dadkii, waxa weeye xanuun iyo abaar baa haysa. Madaxweynaha waxaanu leenahay waxaanu ku dul taagannahay biyihii baanu ku dul taagannahay. Halkaa aanu taagannahay biyaha ka hooseeya, biyaha ka hooseeya riigagan dowladdu leedahay iska yaallaa waxa weeyaan 7 cisho ayay dadka ka waraabinayaan haddii laga howlgalo weeyaan. Mudane madaxweyne, waxaanu sheegaynaa sidii aanu kuula shaqaynayna noola shaqayso, inaad, ma garanaysaa, hawshaa nagala gurmatood biyaha afar riig. Maygaagu waxa weeyaan waa 30 kilomitir oo iskuweera. Waxa weeyaan dadka ku nooli ee isku dhalay waa degaan, waa la isku dhalay, waa koronkoraad mooddaa. Marka waxaanu doonaynaa dadkaasi 30,000 oo qof kama yara, wax ku farcamaya wax joogaba. Dadkaasi maanta waxay u baahan yihiin xoolihii iyo, ma garanaysaa, dadkii geed bay wada harsanayaan, bileydh bay wax ku wada cunayaan. Baahi baa halkaa, baahi weyn baa ka jirta, ta biyahaana ugu daran. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg dega halkaa noogala hawgasho, si deg dega biyaha noogu soo saarto, riiggaa 7da cisho biyaha noogu soo saara aad noo keentaan madaxweyne kaa codsananaa.
Haddii aanu nahay Maygaagta, degmada Sabawanaag la yidhaahdo ayaanu awal isku tiirsanayn. Maayarku wuu ogyahoo degmadii Sabawanaag waana laga soo jaray. Salaxlayna dee mabaanaan ahayn markii hore, Cadaadlayna maanaan ahayn. Waxaana lagu soo celiyey degmada Inamooge. Markay sidaa tahay, degmada Sabawanaag wuxuunbaa dee naga soo gaari jiray markay waddada maraysa, kolay biyaha booyadda noo reebto iyo kolay raashinada, raashin abaareedada ay wax naga soo gaadhsiiso. Dee waxaaba naloo qaatay degmooyinka iyaga aanu iskaga daba tiirsanayne, intii degmooyinka nalaga soo jaray Ee maayarkaa Maayar Mooge uu ka ahaa meesha, dhinaca layaalo dhinacaanu haysanaa ma jirto. Hargeysana irbad bad lagu dhex tuuray un baanu ku noqonnay. Waxaanu leenahay maayarka mas-uuliyadda dee kolba ciddii haysa ayuunbaa adduunka intii ay ka war haysa caasimadda. Waxaanu ka mid nahay halka aanu taagannahay waxay u jirtaa Hargeysa 18 kilomitir ugu badnaan, meesha ugu badan 18 kilomitir ayay u jirtaa. Waxaanu leenahay abaaraha badan baa dhulka ka jira, biyihii iyo baadkiiba waa laga qatan yahay. Ilaahay baa wax bixiya, Allah mahad leh. Ilaahay baa abaaraha iyo biyo la'aanta iyo baahida ilaahunbaa baahi ayaa biin kara. Laakiin waxaanu leenahay maayarka iyo dowladda sharafta leh waxaanu aad uga codsanaynaa inay wax nagala qabato.
Abaarahan ka horay Geeska Afrika runtii meel adag bay marayaan. Gurmad baa looga baahan yahay dadkii reer Somaliland, ama madaxweyne ha noqoto, ama tijaar ha noqoto, ama meeyar ha noqoto, ama ha noqoto dadkii u dhashay qurba joogtii qulquljoogtaba ahaaye wax haysta ha noqoto. Gurmadka in laga wada qayb galo oo maaragtay si fiican loogu soo gurmado dadka jilicsan, dad iyo xoolo maanta bileed bay sitaan, in laga wada qayb qaataan walaalayaal idinka maaragtay ayaanu idinku baaqaynaa.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa saxaafadana soo booqatay, haddii Eebba kuu roon yahay Degal Media. Xaaladdu imika waxay iska maraysaa SOS bay maraysaa. Marka la leeyahay odaygii hore halkii sidii uu ka sheekeynayey, maanaan arag weligayo sagaal madaxweyne oo ilaa Soomaaliyadii hore ah ilaa Aadan Cadde waxqabad la taabto oo muuqda Maygaagtu may arag. Magaaladana xaggan koonfureed waxay ka xigtaa inteeda ugu sokaysa 18-ka, dee 15 kilomitr, 14 kilomitr bay ka bilaabantaa. Waa xaqiiqo weeyaan. Marka waa iska nasiib daro inaan calab aanan waxbaba nooloogu daran iyo in kale de anagu ma garanayno. Waxqabad iyo dowlad iyo doorasho mar walbana waxaanu nahay inta ugu horreysa ee garab taagan. Waxa iyadana zero aanu ka nahay caafimaadkii dadka iyo kii xoolaha labadaba. Hadda oo kale markay abaara dhacaan amba ay xaaladdan oo kale dhacdo, dadku wuu jilcaa, xooluhu way jilcaan, intaba deetana xanuunaa soo asiiba, intuba way ka jiraan meesha, cidna ma aragno. Waxaan leeyahay cid kasta oo arrimahaasi ay quseeyaan, qolada caafimaadka, kuwa dadka iyo kuwa xoolahaba, waxaanu leenahay haddii bukure iyaguna ha ka qayb qaataan. Sidaa ay walaaladeen sheegeen, xaaladdaasaa ka jirta, xaaladda degdegaaga baa ka jirta. Ilaahay baana wax walba hayo oo Ilaahay baanu weydiisanaynaa haddii bakuro in uu deg deg inooga soo gaadho arrimaha.
Maygaagaha marka la yidhaahdo 1500 oo kilomitro isku weera weeye ugu yaraan. Waa dal, waa dhul aad u ballaadhan weeye, dhul aad u ballaadhan oo baahiya ay ka jirta weeyaan. Dhulka intaa leeg dadkaa degan oo aan weligood, odayaashii horaa sheegay ee aanay waxba ka soo gaadhin dawlad hore iyo dawlad dambe toona, mid hoose iyo mid sare, dawlad sare iyo dawlad hoose, midna waxba kama soo gaadhin. Baahidoodii waa kuwaa maanta halkaa ka sheegay. Waxaan anigu markaa ku soo gebagabaynayaa, waar baahidaa ay dadkaasi sheegeen oo biyuhu imika ugu sii daran yihiin, waar dadkaa codkooda ha la soo ajiibo oo waxa loo soo qabto.
Deegaanka Meygaagu waa 17 tuule amba 17 ismaamul weeye, iskuguna yimaada marka dambe hal maamul iskugu yimaada oo dhisan. Deegaankaasi waa waxa weeyaan cashuur bixiyayaal. Waxaanu cashuurta siin jiray Sabawanaag. Sabawanaag imika waxay naga sii maqan tahay 2 sano. Labadaas sano la diyaar baanu cashuurtayadii waanu garab taaganay dowladda. Nabadgelyada waanu ka shaqaynaa annagoon nala dhisin oon aan wax ciidana lahayn. Nabadgelyada si toosaan uga shaqaynaa, waanu ilaalinaa intii nala soo gudboonaata. Iminkana waanu garab taaganay, saasaanu ilaalinayna insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu codsanaynaa in si dhaba wax naloola qabto, naloo yimaado, kormeer naloo soo diro, xaaladda deegaanka taalla aad looga warqabo. Xagga kale shirkadaha waxaanu isticmaalnaa shirkadda Telesom iyo Somtel, waa tijaarta maanta ugu waaweyn. Tijaarteeda waxaanu ka codsanaynaa inay dalka meesha maal gashadaan, annagana waxna taraan.
Shucayb Xasan Dheere, deegaanka Meygagaha, Degal TV.